Aad baa kuu soo dhaweynaya, Cabdilcasiis. Ugu horeyn, bal waxaad nooga xog warantaa goorma ayuu biniaadamku ku baraarugay faa'iidada ay leedahay in qoraal luqad laga soo haltabiyo ama laga soo turjumo?
Waad mahadsantay, Subeer, waana dhowahay. Taariikhda turjumaadu waa mid u filiqsan sida ta insaanka oo kale, marka taasoo ka dhigan in ay sida loo raacraacaa ay adag tahay. Hase yeeshee waxaan lagu kala baydhayn in markii koowaad basharku uu isku dayay inuu meel dego oo uu xadaarad abuuro, in la isku dayay markaa in wax la qoro oo iyadoo la isticmaalayo agabyadii markaa la haystay. Marka xadaaradihii labada webi ay ugu horeeyeen, Mesopotamia iyo aagaas iminka loo yaqaano Sham. Kolkaas waxaa ku xigay marka wax la qoray ee inta badan waxa la qoray wuxuu ahaa waxyaala la odhan jiray malxamado, oo ahaa inta badan maansooyin baana ah oo dheer oo daba taxan oo waxyaala ka sheekeynaya haliyeeye iyo dhacdooyin masiibo iyo isugu jira iyo baraaraba. Kuwaas baa markaa markii dambena Greek ayaa taariikhda qoran bilowgeedii xadaaradoodii aasaasantay. Marka labada xadaaradood iyo wixii ka dambeeyey ayaa la geyn karaa oo la odhan karaa waa meelaha ugu waaweyn, siiba tan Greek. Halkaas buu markaa kasoo bilaabmayaa insaanku inuu ku baraarugo inuu horta fahmo dadka kale oo uu dhaafo edega ku jiro. Turjumaadda wax kalama baaha ilaan waa inaad fahmayso oo aad xeerinayso cid kale inay dunida kugula nooshahay ama deegaanada kuu dhow. Marka beelaha kale kuu dhow inaad fahanto baa ugu yarayd waxyaalaha laga dheefayey. Kolka dhaqankooda iyo caadooyinkooda iyo xataa diimahooda la fahmo ayay isku dayayeen marka inay iyaguna wax ka kororsadaan, mararka qaarna gumaystaan oo ay qabsadaan. Halkaasoo markaa la odhan karayaa waa kasoo bilaabantay fufkii koowaad wax lagu tilmaami karo turjumaad hagaagsan. Markii dambena kutubta diinta ayaa aada muhiim u ah, siiba tan masiixiyadda oo maalintan imika maalinta turjumaadda bisha November sanad kasta imika la xuso. Waxaa la xusaa qofkii koowaad ee u bedelaa kitaabka Injiilka u bedelaa luuqadda Laatiinka. Markaas waa luuqad ahayd luuqad hore oo dadkoo dhani ay isticmaalayeen oo luuqaddu ku jirtay meelaha sare, oo ka dhigan haddii halkaa lasoo gaarsiiyey inuu faafayo wixii lagu qoraa, ilaa aynu soo gaadhnay heerkan maanta aynu maraynaa maaragtay in mashiin wax turjumayo. Halkaas bay isku taxan tahay baan filaya.
Waa tahay. Markaa bulshadeena markaad eegto dhaqanka turjumaaddu iminka waxaad moodaa inuu kusoo kordhayo. Inta ogaalkeyna ahna waxaa tahay baan filayaa foolaadka dadka iminka wax turjumaa. Maxaa dheefay ugu jira in aqoonta amaba dhaxalka aadamaha loo soo haltabiyo?
Hawsha aan ku jiro horta qiimeynta dadka unbaa iska yeelan doona. Markaa waxaan filayaa laakiinse dheefta ku jirta in wax la turjumaa, marka laga yimaado in turjumaaddu ay tahay wax dadku ku wada xidhiidhayaan oo luuqadda qofbaa ku xidhiidha, sida barnaamijkan imika oo kale labadeena ku xidhiidhayna, innagana waxaa inagula xidhiidhaya dadka dhegaysanaya, sababtoo ah isku af baynu ku wada hadlaynaa. Laakiinse turjumaadda waxaa ku wada xidhiidha dhaqanada iyo xadaaradaha ama ilbaxnimooyinka ayaa ku wada xidhiidha oo wax isugu gudbiya si ama si kale. Saas darteed basharku intaas boqolaalkaa sannadood iyo qurumaha dhan basharku wuxuu dhisayey iyadoo marba heer maraysay, marba deegaan ku xidhnayd, wuxuu dhisayey aqoon, dhaqan, diin, caadooyin, feker, falsafado. Waxaa dhismayey marba qolaa calanka u siday. Innagu markaynu nahay bulsho aan wax la taaban karo ku lahayn, waxaa dhismayey ee teedkaa weyn iyo buurtaas aqoontaa la dhisayey waxbayn ku lahayn, in imika wax la curiya oo aad afkeena wax lagu curiyo oo lagu qoro iyo tahay hawl sideeda iskeeda u ah hawl muhiima, haddana kama kafeynayso in dadku ay wax badan kala socdaan halka dadku soo maray, in Soomaalidu ay wax badan kala socoto oo wax badan ka ogaato halka ay basharku soo maray. Sidaa darteed waxaan isleeyahay waa goolad, turjumaaddu waa goolad lagaga laabayo basharka tareenkaas soo socday intaas soo sannado ayaa lagaga laabaya. Markaad Wax badan oo la turjumay aad adigu wax badan oo la qoray oo dad kala qoreen oo dhaqamo kale iyo fikiro kale oo laga yaabo badankoodu inuu yahay wax maanta ku haysta ama aad u baahan tahay inaad ku dul fikirto markaad xalinayso arrimahaaga, iyadoo aanay markasta dee ahayn xalku mushkiladda cid kale haysataan ahayn taada 100%, laakiin se aad ka dab qaadan karaysid. Taas baa ayaa ah faa'iidada ugu yaraan isleeyahay way leedahay. Qodobka labaad aan isle ku daraya waxa weeyaan, marka la rabo in wax la curiyo laftirkiisa, curinta iyo qoraalka, markuu qofku wax qorayo, af Soomaali wax ku qorayo, wuxuu u baahan yahay wuxuu tixraaco, wuxuu tixraaco u baahan yahay. Qofka raba inuu suugaan wax ka qoro, dee inuu diiwaan qoro un ma aha, inuu diiwaan ururiyo keliya wax kuma filna. Maansooyinkii hebel ama maansooyinkii heblaayo inuu ururiyo keliya kuma filna. Markuu rabo keliya inuu lafaguro oo uu faaqido, wuxuu u baahan yahay agab aqoomeed oo ku faaqido. Agabka aqoomeed afaf kale ku qoraya badanka. Haddii markaa uu helo agabka aqoomeed oo af Soomaali loo soo turjumay, in uu fahmo sida loo faaqido maansooyinka ayay ka caawinaysaa. Sida uu wax u faaqidayo bay kobcinaysaa. Marka mawduucyada uu ka hadli karayo ee awoodda u leeyahay inuu ka hadlo ayay kordhinaysaa. Halkaas bay markaa ka soconaysaa faa'iidadeedu.
Waa tahay. Waxaad carabka ku dhufatay in ilbaxnimooyinka dunidu ay wax badan ku kala qaataan turjumaadda. Bal anigoo og in mawduuc ballaadhan yahay oo siisina ballaadhanayo, caalamka islaamka oo kale door intee leeg bay ka qaadatay ilbaxnimooyinkoogii inay ka qaataan xadaaradaha kale ee dunida?
Xaaladda muslimiintu maanta ku nooshahay aad baa looga dayriya. Waxaa la yidhahdaa way dib dhaceen, waxaa la yidhahdaa qulqulatooyin baa ku furan, waxaa la yidhahdaa waa dad dib socda, waxaa la yidhahdaa waa dad saanya sidaan, magacyo badan baan maqalnaa. Ilaahay soo gaarayso xagjirnimada iyo gacanka hadalka diimaysan. Hase yeeshee waxaa jirtay waa muslimiintu ay calanka u sideen xadaaradahan ka hadlayno, muslimiin badan ay calanka u sideen xilligaas oo ah ku beegan qiyaastii ilaa qarniga 15aad intii laga soo gaarayay. Waa xilli ay ku jirtay qaaradda Yurub waxay u bixiyeen casriga madow ama mugdiga ah, waagii mugdiga ahaa ayay ku jireen. Maxaa caawiyey muslimiinta xilliga? Waxaa caawiyey inaan isqoqobin. Xadaaraddii Greega inta badan saldhiganaysay ayaa la turjumay. Baqdaad baa u ahayd markaa caasimad turjumaadda iyo dhaqanka iyo aqoonta iyo ilbaxnimada. Saas darteed baa ay markaa ay aad u faaftay oo aad u fuftay magaca muslimiintu. Maanta se waa dhanka kale. Marka muslimiintu kaalintaa weyn bay ku lahaayeen. Marka qofka maanta wax la turjumay ama afaf kale lagu qoray akhriyaya, waxyaalaha uu ka faa'iidaya waxaa ka mid ah haddii uu qof turjumo qoraallo ku saabsan xilligaas iyo sida muslimiintu ay u dadaalayeen iyo halka aqoontu inay wax soo kordhiyaan iyo inay wax turjumaanba ay kor u kacaysay. Maanta qofkaasi wuxuu ka faa'iidaya, qof waxa akhriya hela iyadoo af Soomaali ku qoran, wuxuu ka faa'iidaya tusaale ahaan inuu isweydiiyo halka ay salaada ku xidhmi lahayd, halka caynku ka qalloocsamay inuu isweydiiyo, dabeedna halka sarta ka quruntay inuu isweydiiyo, dabeedna uu ay ka caawiso baan isleeyahay.
Bulshadeena yar markaanu imano, amba Somaliland amba bulshada kale ee Soomaalida ee Geeska Afrika ku dhaqan, maxaa ka caawin kara inay ku baraarugaan faa'iidada ay leedahay in turjumaad?
Wallahi waxaan waxaa ka caawin karaya in horta danayn la siiyo. In danayn la siiyo waa kow, in aada wax loo turjumo dadna. Marka waxa la danayn la siinayaa turjumadoo la arkaya inay tahay wax jirta oo dadku isweydiinayaan, muxuu ahaa buuggan labada magac ku qoran yihiin? Awal waxay arki jireen buug magac kaliya ku qoran yahay, waxa qoray hebel. Iminka waxa ku qoran waxa qoray iyo waxa turjumay. Qofku markuu waxaanu aqoon arko wuu danaynayaa, wuu usoo jeesanaya, faduul ba yara jirta. Waxaan isleeyahay haddii badato tirada la turjumaado, danayna ay jirto, saaxadda siyaasadeed, dhaqameed iyo xataa ruuxaaniyadeed dalkuna ay saacido oo ayna caqabad ku noqon in turjumaaddu ay kobocdo oo hana qaado, waa aakhirka waa lagu baraarugaya. Bulshada Soomaalidu ha noqoto guud ahaanteed, bulshada Soomaalida guud ahaanteed ee dalalka kala duwan degani ha noqoto bulsho aad loogu sheegay inay tahay bulsho hadasho uun, hase yeeshee waxa ku dhex lamaan danayn gaar ah oo ay fanka danayso. Turjumaaduna waa fan, waa art, waa fan wey. Maaha inkastoo dee cilmi tahay oo leedahay dariiqo iyo jid cilmiya oo la maro ha oo la adeegsado, misena waa fan. Qofku sababta uu wax u turjumayo ama uu wax uu Ma waxa aad hebel turjumay aad ugu raaxaysanaysaa, ma hebel aad turjumay aad ugu raaxaysanaysaa? Waxa weeyaan isagu markuu turjumaya ama iyadu markay turjumaysana ay ugu raaxaysanayeen. Waxa weeyaan in uu waxan fan yahay oo ka dhigan yahay qof hees macaan sameeyey, deedna aad ku raaxaysanaya markuu sameynayay, adiguna aad ku raaxaysanaysa markaad dhegeysanaysid, ama kaman macaan tumayay. Tabtaasoo kale weeye. Marka waa fan. Saa darteed haddii fannimadii saas la xoojiyo, bulshada Soomaalida iyo turjumaaddu isma diidayaan.
Waxaa laga yaabaa in xilligan dambe ee dad badan ay isweydiiyaan in turjumaaddu ay shaacsano noqoto oo dad badan ay ku daateen, si aanay u noqon biyayaa shubanayoo kale. Bal adiga taladaada iyo maxaan ku idhaahdaaye waayo aragnimadaada, anigoo og intan dambe inaad ku howlan tahay turjumaadda, yaa wax turjumi kara horta?
Waxaan isleeyahay horta xaaladdan maad taagannahay waxa weeyaan inta ugu badan la turjumi karo, in la turjumo, waxa ugu badan la turjumo, waana marxalad ay bulshooyin badan soo mareen. Waxaad arki karaysaa, waxaad heli karaysaa buug af Carabi lagu soo turjumay, af Ingiriis lagu soo turjumay, oo dhowr turjumaan isaga dambeeyeen, oo laga yaabo inay qarni kala dambeeyeen ama nus qarni kala dambeeyeen ama ay 30 sano kala dambeeyeen. Marka hore qofku haddaad qof kasta in loo qof kasta oo is yidhaahda arrintaa hawsha waad qaban karaysaa oo dareemay hawsha qaban karay, ama hay'ad kasta oo hawsha dareenta oo ah muasasad gaar oo turjumaadda iyo waxaa ku takhasustay ama u gaar ah hadday jirto, ama cid gaar ah oo qof ah, qof ama koox ka doonaha ahaadaane, haddii turjumaadda lagu daato, waxaan isleeyahay jiilasha dambe way kala hufi doonaan, faca dambe wuu kala hufi doonaa. Marka waxaa soo bixi doona qof iyo koox turjumaadda ay qabteen tayo leedahay oo ay gudatay waajibkii turjumaanka saarnaa, oo ah hawsha aad qabanaysaa inay noqoto qoraagii rasmiga ahaa wixii uu sheegayay inaad u sheegto si uu fahmi karo qofka afkan aad wax kusoo turjumayso yaqaanaa. Waxaan ka wadaa af Soomaaliya baynu wax kusoo turjumaynaa tusaalaheena. Qoraagu wuxuu ku qoray af Ingiriisi ama af Carabi. Qoraaga af Carabi wax ku qoray ama af Ingiriisi wax ku qoray, inaad fariintiisii soo qaadi kartid iyadoo sideedii ah oo aan dhantaalnayn, faaf reebnayn, waxba aanay u dhinnayn, waxna aanay dheeraad ku ahayn, una soo gudbin kartid si uu fahmayo qofka af Soomaaliga ku hadlaa ee af Soomaaliga yaqaana uu fahmayo. Marka laba wax baad xeerinaysaa. Waxaad xeerinaysaa fariinta asalka ahayd iyo fahamka afkan aad wax isu turjumayso iyo xeerarkiisa. Marka faca dambe wuxuu isagaa xukumi doonaa kooxda ku guulaysata ee tayadu sarreyso iyo midda ku bariiqata. Sababtan saa u leeyahay waxa weeyaan hadda waxaynu taagannahay marxalad aynu u baahannahay inaynu wax kasta wax ka ogaano. Waxaynu u baahannahay inaynu wax kasta oo jira wax ka ogaano. Taasna ma gaadhayno haddii haddaba lasii bilaabo in teedad loo dhigo iyo shuruudo adag in loo dhigo. Hadhowto shuruudaha cidda dhigtaa waa dadweynaha, waa akhrisatada, waa ciddan wax akhrisanaysa. Bilmatal haddii buugga aan anigu soo saaraa uu dadka Somaliland oo keliya gaadho degan, tusaale ahaan hebel oo aan dadka reer Somaliland ka mid ah oo qof ah ma xukumi karayo waxay uma wanaagsan mise xun yihiin. Qofka akhrisanaya baa xukumaya marka, oo dadka akhrisatadu waxay leedahay halbeeg u gaar ah oo markay wixii akhristaan ama wuu ku soconi way kaa ahaan oo way kaa socon oo way kaa siisan, ama waa qabad baa la odhan. Ha, waa qabad buuggaas. Marka halkaas baan isleeyahay arrimaha aynu ka fikiraynaa isaanay biyayaashu u noqoto. Maxaa xala? Waxaa xala wax badan marka la turjumo, inta ugu badan macquula marka la turjumo, waxay isugu jiri doonaan wax tayalaya, wax bilaa taya ah, wax taya daran. Dadku markay wax tayalaya wax taya daran ba akhriyaan, way ku baraarugi doonaan maxaa tayale, maxaa taya daran, waayo way la soo noolaadeen. Sida imika waa qoraalka caadiga ah ee Soomaaliga buugta lagu qoray dadku ku qorayeen ay dadku imika u kala qiimeyn karaan. Laga yaabo inuu qof yidhaahdo waxa buugga sidaan u qoranay ama waxay sidanay, qof iska shicib hoos meelkiisa iska joojooga. Taasoo kale un baan isleeyahay dadkaa noqon doona garsoorayaasha u dambeeya.
Waa tahay, dadkaa xukumi doona iyo akhristayaasha, inkastoo akhristayaashuna ay kala dhadhan yihiin oo kala akhrin yihiin. Adiga Cabdicasiis ahaan waxaan ogahay in bugaag hore oo aad adigu curisay inay jireen, laakiin haddeer iyo xilligan dambe waxaad u badan tahay dhanka turjumaadda, inaad bugaag badan soo hartabiso, uu ka mid yahay buugga Irwa Saciid. Dhankaasi maxaa kugu dhiirigeliya inaad dhanka turjumaadda haddeer u badato? Ma baahi jirta aad aragtay?
Aan kuu raacsada su-aal kale oo taas la xidhiidha: halbeega aad turjumaadaada marisaa halkay ka dab qaadata?
Su-aasha koowaad waxaan kaga jawaab, waxay ku dhex jirtay jawaabtu hadalkii hore aan isweydaarsanno ahaa, maadaama aan fahansannahay in turjumaaddu ay tahay qaab goolad yaro kooban mara maanta dhan haddaad istaado arrimo badan oo maanta jira wax ka qor oo guud, yani waxna waa wax aan ku saabsan wax gudaha ah, oo tusaale ahaan qof baa taariikhdiisa ka sheekeynaya, qof baa ka sheekeynaya dhaqanka dadka degan halkan deegaankan, qof baa ka sheekeynaya siyaasadda dadka degan halkan. Kaasi wuxuu u baahan yahay inuu wax qoro oo curiyo waxan oo cilmi baaristeeda galo oo hawshiisa galo, oo kama caawin karto, yani kama furan karto cid kale waxay qortay, waayo ma jirto cid kale oo wax ka qortay arrinta shaqsi noloshaada. Tusaale ahaan taariikh nololeedaada marka rabtid inaad qortid, cid kale oo aad taariikh nololeedaada intay qortay aad adigu soo turjumaysaa ma jirto. Laakiinse markaad arrimaha guud ka hadlaysid, fikirka leh, dhaqanka leh, sidaa guud u ah, aqoonta leh, waxaan is leeyahay, waxaan islahaa oo ilaa hadda aan qabaa in ay turjumaaddu inaga caawin doonto inaynu gooladaas kaga soo laabno basharka intaas oo dhan soo socday. Halbeega aan anigu isticmaala waxa weeyaan in wuxu ay waxa si ay turjumaadda afku wuu ku hodmaa oo afku wuu ku kobcaa oo ku weynaadaa oo ereyo badan oo dhintay baa kusoo noolaanaya, ereyo hor leh baa abuurmaya, kuwo adeegoodu loo yaqaano suuqdi ayaa rasmi noqonaya. Turjumaaddu waxaas oo dhan bay qaabishaa. Saas darteed si waxay u baahan yahay qofka turjumaanka ahi in si af Soomaaligan wax ku qoraya uu u xasilo, in turjumaadiisuna ay xasilan tahay. Waxaan ka wadaa waxa aad wax ka turjumaysaa inay isu soo dhadhow yihiin, inay isu soo dhadhow yihiin mawduucyada wax ka turjumaysaa, oo maalin aan gabay turjumin oo u baahan gabay u baahan qaab gaar ah, maalin aanan turjumin buug taariikha, mid saynisa, kitaab diiniya, maalinba meel aanan isku sheeko faneed gaaro meel sii taal, maalinba meel aanan isku qaadin, waayo kuma guuleysan doono inaan wax la taaban karo uu afkii uu kusoo wax u qabato, turjumaadan u qabato. Laakiin markaan turjumo wax marka si guud loo eego, dusha laga fiiriyo, isleh oo isku dhan u arooraya, isku dhinacna ka imanaya, markaan turjumo qofka akhrista isla akhrista, tusaale haddaan turjumo saddex buug oo saddexda buugba ay ka hadlayaan wax isu soo dhadhow ama ay isticmaalayaan agabyo isu soo dhadhow, ereyo isu soo dhadhow ay isticmaalayaan, hal mar baa igu filan markaa ereyada inaan turjumo, ereyada ugu badan ay isticmaalayaan. Kadib inta kale waa xasilaysaa. Qofka akhrisanaya maankiisa ayay ku xasilayaan ereyadaas, ereyada adeegsigooda wuu ku xasilayaa. Haddii kale jaaniskaa ma helayo, fursaddaa ma helayo, oo maalina erey baan qofkii u sheegaya, waxaan ka hadlayaa gabay, oo gabayada ereyada iyo miisaanka gabayadan ayaan qofkii maskaxdiisa ku xasilinaya. Maalinta dambana gabaygii kuma sii wadaya hawsha, waxa waanigan u gudbay buug saynisa oo u baahan isaguna erbixintiisa iyo hawshiisa kale dheeraadka ah. Marka waxaan isleeyahay halbeegaan isticmaala waxa weeyaan in aanan furinta isku badin, aanan furmaha isku badin, anoo ogday inay badan yihiin meelaha baylahda ah, misana dee waajibkaas ah inaad wax kasta ka jawaabtaa. Haddaad qofka aragtid qof isku dayo in wax kasta ka jawaaba, wuxuu ku dambeeyaan waxba ka jawaabinba, ama wax laga yaqyaqsoodo soo bandhigaya, oo waa qof isku dayaya inuu dhan kasta daaqo. Marka taas baan de ka cararaya inaan ku dhaco.
Waa tahay, dhammaadkii qormadeenan bal waxaan kusoo koobi doonaa fariinta aad u dirayso bahda qalileyda iyo bahda akhristayaashaba maxay tahay?
Fariintu waa kooban tahay. Waxa weeyaan haddaad wax qortid aad wax u qor, haddaad wax akhrididna aad wax u akhri, mar liibana aad wax u akhri. Qofku wuxuu u baahan yahay si wax u akhriyo in luuqadahu yaqaano uu kobciyo. Soomaali keligii kuguma filna, af Carabi keligii kuguma filna, af Ingiriisi keligii kuguma filna, af kale keligii kuguma filna. Wuxuu u baahan yahay qofku inuu afafka kobcisto, af ku yaqaano ee wax ku akhri karo, heer wax ku akhri karo u gaarsiisan inuu qofku kobcisto. Sidoo kale cidda ku hawlan inay wax qorto ama bahda qalinka ah, markastoo dee waxaad akhriyaysaa ay bataan, luuqadaad wax ku akhriyaysaa ay badataan, haddaad wax qortidna wax tayo leh baad qoraysaa, haddaad wax turjuntidna waxaad u turjumaysaa si tayo leh. Waxaase muhiima mar kasta Aqoonta aad u leedahay afafku markaad wax turjumaysid inay isu dhigmaan oo labada af ee wax usoo kala turjumaysidba aad garan kartid ereygan dhaqanka ka dambeeya. Ereyadu iskama aha, moogtahay, dhawaaqiyo dadka kasoo yeedha ma aha. Wax weeyaan waa dhaqan bay xambaarsan yihiin, taariikh bay wataan. Erey keligii iska ordaya ma jiro. Ha, dhacdooyin bay wataan, meel bay ku aroorayaan. Ereyga marar badan baadan fahmi karinba waxa looga jeedo ilaa aad fahantid sansaanka ku hareereysan iyo sidoo kale sooyaalkiisa iyo waayaha ereyga ku gadaaman iyo halka uu kasoo fulayay iyo xataa xilliga uu ahaa, xilliga ereygaas, xilliga uu calanwaleynayay. Marka waxaan isleeyahay wuxuu qofku u baahan af Soomaaligana inuu aada u yaqaano inta ugu badan oo af Soomaaliga garan karay. Tusaale ahaan inuu ereyada aanu ku xidhin deegaan, odhan magaaladeeda af lahjada laga hadlo keliyaan ku koobnaanaya. Hadduu yidhahdo qofkaasi dee waxba ma sheegi karayo. Hadduu wax sheegana wuxuu sheegayaa un in awalba ay isla wada sheekaysan jireen ama wada hadli jireen oo maqaaxiyaha dee xaafadooda ku hareeraysan isla fahmi karaan af suuqaas. Marka haddaan u baahanahay waa inaan bariga galbeedba ka soo jawaabo oo bariga galbeedba u doonto ereyada iyo waxyaalaha loo yaqaano. Tusaale ahaan anigu miyi baan kusoo koray, ku dhashay, xoolo dhaqataa, deegaan xoolo dhaqataan ku dhashay. Waxaan u baahanahay, waxaa iga soo horbaxaya laakiinse ereyo u baahan luuqadii beeraleyda. Aniga ma aha dhaqankaygu, ma aha korinkaygu beera, ma aqaani, ha kalluumaysato ma ihi, beerato ma ihi, dad xeebaha degan ma ihi. Waxaan u baahanahay markaa inaan helo oo aan martiyo deegaankaas kale ereyada oo markaan weydiiyo maxaa u taqaanaan waxaas, si markaa aan deferentii usoo gudbiyo. Saas bay markaa tusaalahaas weeyaanoo qofku markaa wuxuu u baahanaya in uu inta ay karaankiisa ah uu badsado afafka, afkana oon ka wado af Soomaaligana uu aad ugu sii hoos gundadego. Sidoo kalena qofku in aanu marka uu wax qorayo ama wax turjumayo, laba wax baa kuu bannaan intaad hawsha gelin. Waxaa kuu bannaan inaad hawshaas sideeda uga soo dhalaashid iyo inaad si yaro habrasha ku jirto waad is leedahay armaad hebelkii halkaa joogay ee wax kusoo yarasi wax kusoo tartari jiray aad uu ereygaa yaro qoonsadaa ama uu waxaa qoonsadaa ama heblaayo ay aad ku kala dhimataan. Marna saasaad u fikiraysaa, marna waxaad u fikiraysaa hawsha halkeeda aad dhigto. Haddaad sida dambe u fikiraysid ah inaad wax yara xanjo iyo wax aad meel kugu dhegsan yihiin oo waxaa xiirinaysid, waxa habboon inaad waxa u go'dido aad iska daysid qoraalka si aadan ugu ceeboobin. Had aad iyo akhristayaasha gabagabadii, sida marka hore dee wax kastood akhri kartid intaa aan dee intaa ay u baahan yihiin qofku wax qora wuu u baahan yahay qof wax akhrista si wax u akhristo inuu afaf badan yaqaano. Qofku inuu afaf badan yaqaano, afaf badan oo heer wax ku akhristo gaadhsiisan inuu yaqaano. Markaad wax akhridaan qofku inuu moodo maaha inuu markiiba ay tahay inuu wax qoro, yani waajib degdega maaha. Qoraalku waa waxa weeyaan waa godlasho, marna waa gaagax, mar buu kugu soo istaagaya qoraalku, waad godlanaysaa, marna wuu kaa gaagaxaya. Ha, saas darteed adigoo gaagax ku jira haddaad istaado wax qor, wax yar baad ka qorqorsiin, dabeedna waxaan naf lahayn ay dadka la hor iman. Markaad wax akhrisanaysid dee aad iskaa wax u akhrisanaysid, mar waxaad wax akhriyaysaa cilmi baaris aad wadid ama baaris kale aad wadid, mar waxaad wax akhrinaysaa iskaa. Inaad yeelatid dhaqan qofka akhrista waxa habboon inuu yeesho dhaqan akhris, hidde akhris inuu yeesho. Siday tahay qoraagu inuu yeesho hiddo qoraal si ummaddu u yeelato hiddo qoran. Marka waxaan isleeyahay guud ahaan intaas baa muhiima intaan anigu isleeyahay waa muhiimad bay leedahay. Ogowse qof kastaaba wuxuu leeyahay waa gaar oo qof kastaaba waa gaar oo wuxuu leeyahay wax u cuntama iyo waxaan u cuntamin, wuxuu dhadhansado iyo wuxuu ka boodo, wax uu macaansado iyo wax uu qadhaadh, wuxuu xiiseeyo iyo wax aanu xaalayn. Marka intaas waa tala guude, qof kastaana has barto naftiisa, ha barto oo maxaad danaysaa, maxaad se diidaa, ha isweydiiyo. Waan ka baxa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Cabdicasiis Guud Cadde.
Adaa mudan, Subir.